Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaah. Ugu horeyn waxa aan salaamayaa guddoomiyaha degmada Xamar Jajab oo aan maanta martida u nahay iyo agaasimaha guud ee arrimaha bulshada gobolka Banaadir. Bacdisalaam, waxaan maanta halkan ku qaybinaynaa degmada Xamar Jajab oo aan ku daahfuraynaa qoondadii gobolka Banaadir ay lahayd. Labadii degmo ugu horreysay waa Xamar Jajab iyo degmada Howlwadaag oo aan ku kala qaybinayno 3600 iyo 5000 ayaan maanta waxaan ku daahfurnay gobolka Banaadir. Hay-adda maareynta masiibooyinka ee SODMA waxa ay mar walba ay gobolka Banaadir ay u muujinaysaa wada shaqayn, qoondo kastoo ay leeyihiinna inay gobolka Banaadir ay maaragtay ay ka mid yihiin qoondooyinka maamul goboleedyada. Gobolka Banaadirna inuu noogu horeeyo bay ahayd, laakiin wakhtigay noqotay. Insha Allah hadda kabacdina waxa aan samaynaynaa wixii ay SODMA ay bilaabayso inay gobolka Banaadir ku bilowdo. Agaasime, waxa aan maaragtay kaga mahad celinaynaa wada shaqaynta iyo dulqaadka aad noo muujiseen intii aan hawshaan aan ka baaraandegaynay. Waxaana rajaynaynaa inta kale oo dhiman iyo degmooyin kale oo dhiman iyo qoondada sidaa usoo qoondayseen in si habsimol socod leh iyo fiican inay noogu dhammaato insha Allah. Maalmo kooban ayaanan ku soo gabagabaynaynaa haddii Alla idmo qoondada gobolka Banaadir.